Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan oo qaybta saddexaad waa 3dii bishii Luulyo 2020, waa Jimce. Jimce hagaagsan dhammaan meel kasta aad joogtaan dunida oo dhan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa loo soo diray warqadii ugu ballaadhneed oo uu soo diray madaxweynaha golaha guud ama golaha 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee sanadkan, ninka la yidhaahdo waa safiirka dalkaasi u fadhiya Turkiga magaaladaas New York ee la yidhaahdo Feridun Sinirlioğlu. Waxaana uu sheegay qoraal ay Horfadhi Media aragtay oo loo diray ninka ugu sarreeya Qaramada Midoobay Antonio Guterres in dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabta la joogo waqtigii la xasuusi lahaa inay jiraan shuruuc caalami ah. Eray bixinta loo xushay maqaalka iyo warbixinta la diray ayaa loola jeedaa in dowladdaas waxyaalaha ay sameynayso dhan ay yihiin meelka dhacyo waaweyn. Waxaa la hoga tusaaleeyey dhibaatooyinka ka soconaya dalalka Yemen iyo Libiya oo la sheegay in ay ka geysatay wax uun ku biirinaya dalalkaasi dhibaato aada xoogan. Warqadda uu golahu diray ama ninkan uu golaha u diray waxaa lagu yidhi: dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabtu hankeeda ay doonayso inay gobolka isku ballaadhiso waxa ay natiijadii ka dhalatay ee noqotay waxaan ahayn oo keliya dhibaato dhinaca bini'aadanimada ah iyo baaba iyo silci gaadhay dadka ay faragelisay. Ma jiro meel khayr ay ka geysatay ama waxyaalaha ay ka geysatay oo noqdeen wax mudho dhala oo inta lagu farxo la yidhaahdo alayleh waxaa la yidhi halkaas waxqabad ayaa kasoo naasacadaaday. Waxaa la tusaaleeyey laba dal oo ka mid ah kuwa Carbeed. Waxaa la yidhi dalka Yemen waxaa ka dhacay dhimasho aad u badan, caruur la laayey, dumar la laayey, sidoo kale cusbitaallo la burburiyey, iyo in sidoo kale dhibaato xooggan loo geystay ayaa la yidhi kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka, iyo xataa baa layidhi siyaasadii wadajirkii iyo midnimadii dalka oo khalkhal geliyey. Warqadda oo la yaab lahayd waxaa sidoo kale lagu yidhi waxaa la hayaa diiwaanka kumanaan kun oo qof oo ku dhintay gacmaha baa layidhi maleeshiyaad ay taageerto Isku Tagga Imaaraadka Carabtu iyo ciidankeeda lafteeda, duqeynteeda aan abaarsanayn islamarkaana aan lagu liishaamin goobo military oo aan la kala aqoonin meesha lagu gameeye iyo halka ay ku socdaan toona. Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo ficiladiisu waxaa weeye dembiya dagaal oo waaweyn. Waxay sababeen barakac baahsan, dhaawac iyo dhimasho, iyo weliba waxaa layidhi burbur xoogan oo dhaqaalihii dalka oo dhan gaadhay ayaa lagu yiri warqadda uu qoray Sinirlioğlu. Waxaa warqadda sidoo kale lagu sheegay in Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo weliba Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, dhammaantood laga raba inay ficil degdeg ah arrintaas ka sameeyaan. Libiya waxay doonaysaa inay ka dhigto meel ka xun Yemen. Waxaa caddayn u ah in aysan ka qayb qaadan inay taageerto dowladda la aqoonsan yahay ee xitaa idinku aad aqoonsantihiin haddaad tihiin Qaramada Midoobay ee Government of National Accord la yidhaahdo ama dowladda heshiis qaran, taasoo u muuqata ayaa layidhi inay baalmareen dhammaan waxyaalo kasta oo hagaaji karayay in dalka loo helo xal. Marka dal xal loo raadinayo maaha inaad ka ciyaarto doorkaad ka ciyaartay Yemen oo kale ayaa layidhi. Waa in maaha ayaa layidhi inaad bamgarayso ama hub la dhacdo goobaha dadweynaha, cusbitaalada, meelaha ay ku badan yihiin dadku, suuqyada, buundooyinka, ceelasha iyo weliba meel kastoo dadka iyo dalka waxtar u ah. Waa waxay sameeyaan ayaa layidhi. Gebi ahaan waxaa lagu sheegay in ay dowladdan u isticmaalayso calooshood u shaqaystayaal ka kala yimid dalalka Syria, Suudaan iyo Chad iyo weliba qaar xataa u dhashay Libiya iyo dalalka kale ee dagaaladu ka soconaya dhexdooda. Waxaa dunida oo dhan laga dacweeyey dowladda dalkaasi in wax laga qabto. Daawadayaashana qiimaha leh, haddaba daawadayaal, waxaan rabaa in aynu arrimahan oo dhan marka la fiiriyo khataraha kale ee waaweyn ee dhinaca sirdoonka dunida soo baxaya waxaa ka mid ah sirdoon la dagaalamaya oo iyaguna dalka Libiya ka soconaysa. Waxaa la aaminsan yahay in dalka Libiya tobanaan sirdoon iyaguna ay ka soconayaan. Warbixinihii ugu dambeeyey warwareynta isdhaafsanayaan reer galbeedka iyo kuwa caalamul Islaam warbaahintoodaba waxay lihiin kuwo aad aan fariiru leh. Tusaale ahaan dalka Libiya waxaa ku wada sugan dalalka Russia, dalka Turkiga, Mareykanka, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Suudaan, Masar, Faransiiska, Talyaaniga iyo dalal kale oo iyaguna actifnimada ama doorka ay leeyihiin uu yahay mid kooban. Intaasoo dal waa kala dano, isla markaana waxa ay dhammaantood wataan dana u gaara iyo kuwo iyaga iskaga wada xidhan. Tusaale ahaan dalalka Ruushka, Masar, Suudaan, Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska, intaas waa isku mabda ama waa isku dhan oo waxa ay iyagu joogaan dhanka Xaftar iyo kooxdiisa markaasi doonaysa inay dalka xoog ku qabsato ayay taageeraan. Sirdoonkooda ayaa halkaasi jooga, dhibaato aada u xoogan dalka way ka wadaan. Halka kuwa Turkiga, Qatar, Talyaaniga ayaguna ay dhanka kale kasoo jeedaan oo dowladda la aqoonsan yahay taageeraan, ha taageereen, ayaguna dantooda gaar ahaaneed iyo howlahooda ayay halkaasi ka wataan, oo marmarka qaarkoodna waxa ay arrintoodu tahay mid aada u salballaaran. Dalkaasi wuxuu ka mid yahay dalalka khatarta ugu badan ku jira inuu ku burburo gacmaha dalal shisheeye oo isku dilaya. Dal shisheeye markuu dal kale soo galo, mar walba khatarta Waxa ay soo food saaraysaa dalka lagu dhex dagaalamayo. Dalalkan waxaa sidoo kale wadnaha farta looga hayaa in ay dagaal uu ka dhex qarxo. Dhowaan waxaa la ogaaday warqad uu diray Yuusuf Al Cutayba oo ah safiirka dalka isku taga Imaaraadka Carabta u fadhiya Washington, kaasoo sheegaya ama dalbanaya in sida ugu dhaqsaha badan looga hortago wuxuu ku sifeeyey khatar kasoo socota dalka Liibiya oo laga yaabo inay isku hardiyaan dalalka Masar iyo Turkiga. Waxaana uu sheegay in Maraykanka kaliya uu yahay ka wax ka qaban kara. Horufadhi Media waxay ogaatay in warbaahinta dalka Maraykanka oo dhan marka ay qorayso warbixinaha ku saabsan Xaftar ay u qoraan inuu yahay dagaal oogi, taasoo ka dhigan inay og yihiin siyaasadooda dhabta ah ee dalka Maraykanka. Dowladda dalka Maraykanku dhowaan sidoo kale waxay soo saartay digniino horudhaca oo ay sida fiinta uga qayliyeen sirdoonkeeda iyo laanteeda militariga u qaabilsan Afrika ee loo yaqaano Africom, tallaabooyinka Xaftar iyo Ruushka, gaar ahaan kooxda Wagner la yidhaahdo, ee halkaasi ka wadaan. Faragelintii ugu dambeysay ee kooxdu ay ku weerartay ceelka Al-Sharaara ayaa iyaduna walaac weyn ku dhalisay Maraykanka. Maraykanka iyo Turkigu arrinta si gaar ayay uga wada hadleen. Tusaale ahaan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 2 toddobaad iyo bar ka hor ku dhawaaqay in maalin weyn ay u noqotay dalalka Maraykanka, Turkiga iyo Libiya. Wuxuu la jeeday in dowladaha Maraykanka iyo Turkigu ay qadiyadda Libiya ku heshiiyeen. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dalka Turkiga iyo dowladda Maraykanku ay ku heshiiyeen in marka qadiyadda Libiya ay timaado, Maraykanku uu isdaba taago ama uu ku daba tukado dalka Turkiga. Waxaana arrimahoo dhan ay daaran yihiin waxaa ka soconaya dagaal qabow, dagaalka qabow ee gobolka ka soconaya, islamarkaana ka jira Yemen, sidoo kale ka jira dalka la yidhaahdo Libiya iyo dalka Suuriya, iyo weliba si dadban oo laga yaabo inuu ga jiro Soomaaliya, laakiinse aan weli si weyn usoo shaabixin. Wuxuu leeyahay halistiisa, wuxuuna u baahan yahay markaasi in dadka Soomaaliyeed ay aada u feejignaadaan, isla markaana aysan noqonin meel ayaga hadhowto si fudud madaxa lasugu garaaco oo kooxo isdiidan ay isku dilaan ama si dadban loo kala irdheeyo ama dhibaatooyin kale ay dhashaan. Taa waxaa sii dheer iyadoo quwadaha waaweyn ay isku qurinayaan. Tusaale ahaan, Ruushka iyo Shiine iyo Maraykanka waxaa xaaladoodu maraysaa meel aad iyo aad xasaasi u ah. Maraykanka iyo Ruushka waxaa la aaminsan yahay in ay isku fara saari lahaayeen dalka Suuriya haddaan madaxweyne Donald Trump uusan joogin. Dad badan oo Maraykana, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, waxay qabaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cilaaqaad la leeyahay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, oo ay aaminsan yihiin inuu ku caawiyey inuu ku guuleysto jagada madaxtinimada dalka Maraykanka. Taasaana keenaysa, ayay leeyihiin, in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka gabangaabsado inuu dedejiyo in la cadaadiyo Ruushka iyo in laga hortago Ruushka, gaar ahaan ficiladiisa dalalka Libiya iyo dalka Suuriya. Balse waxaa haatan arrintu ay u muuqataa in baritanka doorashada bisha Nofembar ay noqon doonto mid la isku arko, waxyaalaha iyo eedeymaha ugu weyn ee hadheeyana ay noqon doonaan cilaaqaadka madaxweyne Trump uu la leeyahay ee la tuhunsan yahay madaxweynaha Russia. Arrintaas waxay cadho baahsan keenta markii magaalada Helsinki lagu kulmay sanadkii hore, islamarkaana uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku inuu door bidayo inuu aamino hadalka Putin ee ahaa inaysan doorashadii aysan faragelin. Saddexda hay-adood ee ugu waaweyn ee dalka Maraykanka dhinaca amniga qaranka iyo warwareyntu waxay isku raaceen in Ruushku doorashadii 2016-kii dalka Maraykanka ka dhacday uu si dadban iyo si toosaba u farageliyey, una soo diray dad ka shaqeeya oo basaasiin ah iyo kuwo uu ku weeraray dhinaca warbaahinta bulshada oo uu faafiyey xumaan iyo cay iyo weliba aflagaadooyin iyo been abuur ka dhana Hillary Clinton oo la baratamaysay madaxweyne Donald Trump. Haddaba adduunka halka uu ku damee doono iyo waxa ka dhici doona Ilaahay baa og marka u horeysa. Haddana sida adiga ay kula tahayna ma noqon karto, waxyaalo aan la fili karaynin ayaa mar walba dhici karaya. Mar walbana arrintaasi waa inaad aad iyo aad isha uga haysaan, oo runtii waxyaalo badan dalal hadeerta aada isugu dhow oo inuu aragno iyagu inaynu aada isugu dhow yihiin ama isku milan yihiin baa kala boodi kara, kuwo iskala fog ayaa isku soo boodi kara oo maarata isku boodo noqon kara oo iyagu isku soo dhawaa kara, kuwo kalena way sii kala tegi karaan. Yacni lama saadaali karo, oo runtii adduunka siyaasadiisu waxay noqotay arrin aad iyo aad u qasan, islamarkaana dal walbana wuxuu dhisayaa sirdoonkiisa. Hadda tusaale ahaan dalka Maraykanka mooyaane waxaa la sheegay in dalalka kale oo dhan ay horumarinayaan sirdoonka dalka Maraykanka. Sababta uu horumari waayo waxaa weeye madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu qabaa shaki ka dhan ah sirdoonka. Dhowaan waxaa soo baxday in la sheegay in CIA da Maraykanku ay mar doonto damacday in madaxweynaha Maraykanka laga takhaluso oo la dilo gebigiisaba. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu in badan wuxuu sirdoonka Maraykanka xitaa la col buu ahaa markii uu xitaa ganacsadaha ahaa, wuxuuna odhan jiray waa nimankii ka dambeeyey in dagaalka Ciraaq lagu qaado, beenta abuuray ee yidhi Ciraaq baa hub nuclear haysata, lagana waayey buu yidhi.
Runtiina warar badan oo uu sheegay qiil baa loo helay, laakiin saas ay tahay, dalka Mareykanka markay noqoto amnigiisa qaranka waxaa loo daba fadhiistaa laamaha sirdoonka. Ruushku wuxuu ku bixinayaa balaayiin doolar inuu kor u qaado sirdoonkiisa, islamarkaana uu soo celiyo awood la mid a tii KGB ay lahayd. Turkigu waa mid ka mid a dalalka ugu waaweyn ee horumarinaya sirdoonka. Xataa waxay ka guureen xaruntoodii, xarun cusub ay degeen, waayo xaruntii hore Erdogan wuu ka shakiyey, islamarkaana wuxuu ogaaday in dowladihii hore ee cilmaaniyiinta ahaa iyo cilaaqaadka la lahaa wadamada reer galbeedka laga yaabo inay xarumihii hore wax ku dhejisteen, kuwo kale oo dhammaan materiaalka la geliyey oo dhan laga soo saaray dalka gudihiisa ayuu samaystay. Waxaa kaloo jira in sirdoonka dalka Qatar uu ka mid yahay sirdoonada ayaguna kor aad loogu qaadaya awoodooda iyo quweyntooda. Israa'iil ayaan dab yarshidaynin oo ayaguna kor u qaadaya sirdoonkooda. Waxaa kaloo jira in dalalka ay kamid yihiin Masar iyaguna sirdoonkooda ay xoojinayaan ama ay adkeenayaan inay ka mid noqdaan sirdoonada. Dalka Pakistan isaga sirdoonkiisa wuxuu kamid yahay sirdoonada ilaa hadeerto xagga sare kaga jira dunida. Hindiya sidoo kale kor bay u qaaday sirdoonkeeda iyo warwareynteeda oo way xoojisay, waxayna kamid yihiin sirdoonada ugu fiican. Ethiopia oo qalalaasa ka jiro islamarkaana daris la ah Soomaaliya, sirdoonkeedu waxaa la sheegay in barihii ugu dambeeyey oo dhan aada loo xoojiyey kooda gudaha, oo barigii hore Ethiopia waxay aada isku mashquuli jirtay arrimaha dibadda, gaar ahaan inay Soomaaliya iyo qabiiladooda iyo indha-indhayso. Hadeerta waxaa la sheegay maadaama kacdoono fara badan, ururo fara badan ay ka jiraan Ethiopia, warkeedu uu wagashwagash yahay, inay aada iyo aada u xoojinayso sirdoonka gudaha, oo lamaha sirdoonku waa gudaha iyo dibadda ayuu kala baxaa. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in sirdoonka Soomaaliya baryahan oo dhan iyaguna ay xoojiyeen, sida ay sheegayso warbixino badan oo laga diyaariyey gudaha markay noqoto warwareynta gudaha, islamarkaana ay fashiliyeen qaraxyo aada u badan, sidoo kalena ay tallaabooyin adag qaadayaan, sida iyadoo weliba dad badan ay qabaan in marka ay noqoto hogaanka sare ee sirdoonka arrimaha ama sirdoonka Soomaaliya uu yahay mid ka mid a sirdoonada hadeerto loogu baahida badan yahay in aada loo dhiso ama loo adkeeyo khibradooda iyo hadday tahay waxtarnimadoodaba. Haddana waxaa laleeyahay sirdoonkaasi Soomaaliya ilaa iyo wuxuu ogaaday in fanaaniinta lagu dhex jiro, in lagu dhex jiro yacni laamaha dowladda oo aada iyo aad ay u kala saafeen, isla markaana shaqo badan ay qabteen ayaa la sheegaya. Marka sirdoonku muxuu marka macno leeyahay? Waa maxay macnaha ku jira sirdoon in la dhiso? Sirdoonku muxuu ugu fadhiyaa dalka? Sirdoonku amniga qaranka, hadday tahay khatarta dalka dibadda uga imaanaysa, iyo hadday tahay khatarta gudaha ka imaanaysa, iyo hadday tahay duulaanka dalka ee dhinaca dhaqaalihiisa iyo kheyraadkiisa, waa cidda ururisa, waa cidda xagaysa danaha guracan ee dalka laga leeyahay, dadka khatarta ku ah muwaadiniinta sheeganaya laakiin dalkooda u basaasa dalalka shisheeye ee ama dadkooda u basaasa dadka kale, oo runtii ah shaqooyin aad iyo aad u foolxun oo qofku inuu qabto ay tahay mid miiqaamkiisa iyo nafsadiisa iyo dalkiisa intaba khatar ku ah. Waa dadka ka hortaga ee la doonaya inay soo faagaan, ee dabagalaan, islamarkaana ay dalka xasiliyaan oo ay u sheegaan laamaha wax ka qabanaya ama unugyadooda dhinaca howlgalka. Waayo sirdoonka qaybna warkay keentaa, qaybna warkay sii hubisaa, qaybna shaqaday qabataayoo waa ciidan la yaqaano oo markaasay weerar meesha ku qaadaan oo lasoo ay soo qabqabtaan wixii meeshaas ka dameeyey. Waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah in ay jiraan dad badan oo Soomaaliya oo qaarkood xilal soo qabtay, qaarkood hadeerto ay wadanka joogaan, oo inta badan dalalka shisheeye la shaqeeya oo iska dhisa oo maalin walba yacni isku daya inay Soomaaliya dagaal sokeeye, dagaal diblomaasiyadeed geliyaan ayaa jira. Runtii markaad aragto xataa qaarkood ayaa maqaalo warbaahinta caalamiga ku qora oo sheega hadallo la yaab leh oo ay ka mid tahay Qatar baa wadanka iyaga haysata, Qatar khatar weyn bay nagu haysaa, waxyaalo noocaas oo kale ah, Turkiga wadankii qaadanaya, maqaalo noocaas oo kale ah qora. Marka maqaal noocaas oo kale markaad qorisid aad leedahay Turkiga wadanka iyaga qaadanaya, fariin baad diraysaa, dal kale aad la hadlaysaa. Yacni adiga haddaad weliba afqalaad aad ku qorayso oo laga yaabo in dad kuu qoreen oo dad shisheeyaa kuu qoreen ama kaa caawiyeen, waa yacni waa nin fariin dirayaa tahay oo cid kale u diraya, digniin siinaya. Waayo inaad afqalaad ku qorto arrinta yaad ogeysiinaysaa, yaad u sheegaysaa? Haddii aad ogtahay wax Soomaaliya ama Soomaalida khatar ku ah, soo fadhiisa warbaahinta af Soomaaliya ku hadal, kadibna sheeg oo waxaad tirahdaa waxaas iyo waxaas waxaas khatar inagu ah. Waa haddaad walaalada iyo dad Soomaalida rabtid inaad u digto, laakiin.
Haddaad wargeys shisheeye ah iyo warbaahinta Carbeed ee iyagu dagaalka ku jira, dagaalka qabow ku jira, aad warar siiso, dal hebelba waddanka iyaga saa kuwa saa kuwa, waxaa weeye waa gacan haadin iyo dabcan anaa meesha idii jooga oo kale iyo isproof gareen inaad adigu iscadeynayso oo kale weeye. Waxaynu u baahannahay marka inaynu taxadirno, aad iyo aad u taxadirno. Dadka Soomaalida waa inay aad iyo aad u taxadiraan meel kastay joogaan, isla markaana sirdoonadan iyo danahan la kala leeyahay, qof walowba dalkaaga ha ku qasin, dalkaaga yaan lagu adeegsanin, naftaadana adiguna khatar ha gelinin, ummadaadana khatar ha gelinin. Tan iyo intisaarka doonaa maana.